Horseed waxa ay ciyaartay 14 kulan, sideed ka mid ee guul ay gaartay, afar kulan bareejo gashay, laba kulanna khasaare ayay la kulantay. Isbuucan waxay wajahayaan difaacadayaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League ee Degada. Ciyaartooyda badankooda ee kooxda kubadda cagta Horseed weligooda ma aysan ku guuleysan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Hase haatee waxaa jira qaar ka tirsan ciyaartooy horeta ugu soo guuleysaday horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League oo xirfad u leh.
Wallahi diyaar garowgeyn aad aad u sareeya. Anagana mar walba waxaan ku aaminaa inaan guuleysano. Waxaan aan u dadaalayna waxay tahay sanadkan inaan guuleysano oo koobkaas aan hantino. Weli horyaal kuma guuleysan. Jaran Daawuda guuleystay, Jaran Daawuda ku guuleystay horyaalkan. Runaantii hamuun badan aan u qabaa. Wallahi sanadkan inaan guuleystayaal champion inaan noqono rajeynaynaa.
Runtii gamekaas gameka Dekada ah waxaa kooxdeeda hore waaye. Run ahaantiina waxaa ku faraxsanahay markii ugu horeysana aan wajaho. Run ahaantii gamekaasna game weyn noo yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Qof walba oo ciyaaryahan ah horta rajadaas waa uu leeyahay. Run ahaantiina aniga waa ku hamuweynaa inaan horyaalkan ku guuleysto, kooxdana way ku hamuweyn tahay. Run ahaantiina waa rajeynaynaa insha Allah.
Wejiga hore ee horyaalka labada kooxood ayaa ku heshiiyey garba siman, walow hadda labada kooxood ee diyaargarow wacan ay ugu jiraan inay horyaalkan midda kale ee ka guulaysato. Hase haatee koox walba diyaargarow wacan ayay gashay, waana kulamada 15aad ee labadani kooxood ee wada ciyaari doonaan. Kooxda Horseed waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 28 dhibcood ay horyaalkan ay ka shaqaysta, halka dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Degada ee ayadana ay shaqaystay 27 dhibcood ee kursiga afraad ee ugu fadhiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa Ilaahay mahadiis oo heerkan kooxda Ilaahay soo gaarsiiyey. Diyaar garowgeenana aad u fiican yahay. Dekedana waa kooxda saddexda sano isku xigta horyaalka qaaday, koox weyn waaye. Insha Allah maaragtay diyaar garowgeena aad u fiican yahay. Waxaan rabnaa anagoo oo caafimaadkeena taam yahay inaan ka hortagna haddii la yiraahdo.
Ma jirtaa ciyaartooy oo kulankan oo seega?
Maya, kulli ciyaartooyda aad u fiican yihiin kooxda Horseed. Dhammaantood waxa waaye waa wada joogaan. Wax dhaawac naga qabo ma jiro, wax jaalooyin naga qabo ma lahan, wax roose naga qabo male. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay si samaa aan ku imaano maalinta Isniinta haddii la yiraahdo. Waxaana jecelnahay inaan guuleysano haddii la yiraahdo. Horta hore insha Allah kooxda wixii Ilaahay noo qoran helaynaa. Banooniganna waa iska cad iyo madow, asoo aad isku bedel badan. Waxaa ka dareemi kartaa horyaalka inuu weji cusub yeeshay, laba koox ee 27 leedahay, labana 28 ay leedahay. Sidii sanadka horena ma dhacayso, marka luuq ma jiro hadda. Marka insha Allah afarta kooxood kooxda tareen ka dhacda nasiibkeeday qabtaa. Marka aniga waxaan ku rajo weynahay insha Allah in maaragta haddii Ilaah yiraahdo oo aan maaragta maxay ahayd aan guuleysana haddii Ilaah yiraahdo. Meeshana insha Allah inkastoo oo ciyaar dhabarjab fiican ugu dhacay kulankii Gaadiidka iyo kooxda Horseed, ciyaartoyda difaac annaga naga badan oo goosha dhiibtay, aadaan ugu xumaa, laakiin waa ka soo kabsanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano haddii Ilaah yiraahdo kulamada soo socoto.
Xuseen Maxamed Hadaafo, Astaan Sports, garoonka Generiso Stadium.